Waa low ladamiye, laguma maqlo. Qaada aniga balaan soo dhiga hadal si fiicanna kuma maqlo. Markii aan soo dhameeyo marka adigana fikradaada aan dhegeysto, laakiin wax yar waa kuma dheeraanayo. Marka walaalayaal, horta arrintan aan horta u yara kaadinno. Hadduu maanta yahay, aan sugno hadalkii dhammaa iyo meeshuu hadalku u socday iyo ujeeddada garaadka, aan si fiican markaas aan u fahmaynaa. Hadduu wixii lasoo diray yahayna, de waa khilaaf uun annaga dhexdeenna ah oo maaragtay. Iyo taana waa hadda waxa ka socoto dhowr qol baa halka qolkan keliya ma aha. Qof kastana meeshu allaale meeshuu isaga aragtidiisa ahayd buu ula cararay. Marka De qof kasta, qof kastooba dee meesha aragtidiisa ah.
Maxaa dhacay?
Dhowr qol baa laga furay, dhowr qol.
Qofbaa waxay tusaysaa wadani, qofbaa waxay Qofbaa waxay tusaysaa
Dhowr qol garaadka. Famous baan anagu de, famous baan waa khasab in laga sheekeeyo annaga.
Intii laga rabay waxay ahayd dadka madaxa la isu geliyo.
Weliba dhibaatada intaa keliya adiga daawdka hadda haysatid, annagoo dhan baa kala shaki baa la doonaya. Waxaan taana looma baahno. Taa horta halkaa aan pass aan yaro gelino ilaa intaan helayno hadalka wuxuu ahaa, meeshuu inuu wax maanta yahay, inuu yahay.
Garaadka waa la nabay Ma garatay?
Maya, nidaamyo nadar aan soo yaro dhameeyo, adiga igu xig. Midda kale aan rabo marka inaan hadda waxyaabahan waxyaabo ka sii daran ayaa soo socdo. Taa ogaada, garaadada, madaxweyneyaasha, siyaasiga, qof kasta oo public figure ah oo hadlo oo codkiisa la hayo. Hadda Soomaalida tuulisaa umayna ugumayna ilbixin, xoogaa inay yara taataabanayaan baa hadda umalaysaa. Laakiin AI, artificial intelligence, qof kastoo codkiisa la hayo, wuxuuna weligii odhan baa tasawir isagoo videogii uu beri hore soo duubay baa wax allaale wuxuuna afkiisa ka soo bixin ba hadda laga soo yeersiin doonaa maalinta taa Soomaalida.
Jirow, wax yar baan idin wadaa, Galsiro, wax yar baan ku wadaa.
Walaal yara sug. Walaal yara sug.
Dhamaysta Zainab ku siinaya, sug, because uu ilaaway haddii kale hadalka in yariis 2 minutes haye.
Kaadi ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Hadda marka dhibaatooyin dhibaatadan ka badan baaba soo socotaba. Markay Soomaalida si fiican AI u dhex galaan, markaasi waa sheekadu aad bay u waalan doontaa. Hadda weli si fiican umay dhex gelin. Marka waxyaabaha danteenna aan ka keliya aan ku koobnaano. Hadda waxyaabo badan baa xitaa iga kala dhex baxay oo aan doonaya inaan hadda bal ku socda.
Hadda hadalka dhex gelgelinaya de wiilka wuu ilaaway dhaha hadalka, please. Meesha mise waa iska daa.
Hadalkaan rabay inaan u sheego, walaal.
May da asaga wuu ilaaway geetir ay ku socdaa. May qofka please oo loo dhahay hadalka markuu dhamaystaa la hadlaa, because asaga wuu ilaaway ku leeyahay hadalkii. Ma naqaan wuxuu dhahi lahaa, muhiim uu ilaaway. Ku soco Zainab, maxaa dhacay?
Waa been abay, garaadka hadalka muu odhan, waa lasoo jarjaray.
Waa hadal beenow.
Hadalkii horaa lasoo jaray, muu odhan.
Been buu noqday, anigaa shakisanaa marka hore shakisanaa.
Waxaa jiri waa been.
Markii Markii horeysa waa idiin sheegnay.
Garaadku maanta ma hadlin. Gabadha lascana joogtay janaanada waxaa jiri garaadku ma hadlin, waa been watan oo war xumaana oo qofkaas soo
Bal sug gala, maxaa tiri Zainab? Codka ma lagu maqlay? Xagee wareegaysa adiga? Maxaa wey goorma hadlay garaadku?
Shaqadan joogaaye.
Muxuu yidhi garaadku?
Muu hadlin, muu hadlin, waa been. Way yaaban yahay reer Lascaanood. Codkan waa lasoo jiray bayna waa codka berigii hore ku hadlay, waa lasoo jiray. Garaadku maanta ma hadlin bay tiri Ubax. Ubax waa garanaysaan, gabadha ee ciidamada la socota ee jiida kasoo hadasha reer Lascaanood.
Yaab caska bala jooga Lascaanood, garaadka muxuu been uga sheegay marka?
Yes, anuu ma garanay hadda waan
Baa lagu qaataa siyaara mar hore ku waxaa ku yiri garaadka ma hadlin,
Ma garanayo. WhatsAppkaaga soo dhigtay, WhatsAppkaaga ma hayo, waa kuusoo diri karaa.
Diyaare, anu marka hore aan kuu sheego, codkaas waa codkii waagii ninku baxsan jiray ka
Ah, because asalaamu calaykum ma ku jirto taariikhda saan kuma jirto. An waa shakisan, laakiin
One minute, one minute ka bilaabmaysaa, shabaab ka bilaabmaysaa ma jirto.
Aad baan Idaacad baa tegi lahayd, wuu soo arar buu samayn lahaa.
Okay.
Taasi hadda WhatsAppka waxaan kuusoo diri lahaa codkeeda.
Walaalayaal, ma
Hawa ku maqlay walaalo, one minute ku
Haa walaalayaal, horta khayaal inaynu ku wareegno maaha oo waxaa jirin isku qancino. Garaadku maantuu hadlay.
Maxaa Zainab maxaa Dhamaysto one minute.
Bal dhamaysta way, bismillah.
Dee walaalo, anu SSC baan ku jira. Waxay tiri codkan waa lasoo jarjaray, arrinta in la sameeyana waa khalad, in laga dhigo in garaadku garaad u jawaabayo. Marka waa inagu muhiimadeenu SSC Khaatumayno, mid kale ma isku haynaa, waa intaas.
Hay ku soco, maxaa dhihi lahayd garyaqaan mise?
Taniyahu horta warkii garaadku waa maanta, waana idin sababeynaya. Haddii war lasoo jarjaray iyo dooriga ay soo dhigtaan macquul dee, laakiin caskaa soo dhigay, Mukhtaar Cabdi Jaac baa soo dhigay, waa wariyaashii Khaatumo waxaa dhex joogay. Sababay garaadka been uga samaystaan maba jirto, iyagaba dembi ku gelayadii. Laakiin waxaan rabnaa garaadku muxuu khalday hadda? Garaadku waxaa ma khalday hadda? Hadalkan wax weyn oo la buunbuuniyo oo la dhex cararo dee maba aha.
Wuxuu sheegay garaadku ciddii Khaatumo ka hor timaada inaan waxaan Khaatumo ahayn meeshan laga ogolay. Taynu wada aaminsanahay taa miyaan ahayn horta? Dee shakhsiyaad inaga aragti duwana way jiraan, oo waxaa jira hadda kuwa Puntland xalal ka haya, sooma? Saa hadda Dalmar bay noo sharaxayay 17 xildhibaan, shan wasiir, madaxweyne ku-xigeen, intaasoo ku-xigeen, intaasoo agaasimay, taliyo ciidan, dad kaloo haddii doonaan laxaadtooga aaminsan aragtida Puntland in gareed Puntland la sameeyo, soo ma jiraan? Marka intaasuu garaadku ka hadlay, dadkaasaana lala hadlay, waana xaquna, waa waxaynu u leenahay oo digniin weeye.
Hadda garyaqaan arrintaasaan kaaga jawaabaya.
Hataa waxaad hadda
Waa runtaa, laakiin dee garyaqaanku intaasoo arrin ah si fudud intuu keligiis shir qabto kama usan ani sida ra'yigayga waaye aniga
Hadda laakiin digniin buu bixinaya, muuba odhan hadda waxbaa dhacay, wuxuu yidhi waxbaanu maqlaynaa buu.
Tan labaad fasirka xagga Fasirka xagga inuu Puntland ula sii jeeda iyada laftigeedana waa su-aal kale. Waxaa kaloo su-aal kale ku jirtaa waxbaa maqmaqlaynaabaa ku jirta hadalka, iyadana waa war kaloo rabo in la caddeeyo. Marka waxyaalahaas oo dhan ninkaa Geeljire hadalkiisa inaan warkaas sugno, garaadku inuu dhaho hadalkaana garaadku wuu soo hadli doonaa, wuu nool yahay, wuu joogaa, isaga caddayn doona inuu hadalkaa inuu leeyahay iyo inuu aniga yahay iyo saas aan uga jeedo.
Dee waxa la maqlaya soo baxan isagoo saas uu yidhi waqtigeedu yidhi. Innagu waynu falanqeynaa, waxbaynu kasoo dhex saarna, waynu rogrogayna, xumaan kama wadno, wax xumaana ma wadno iyo dee.
Laakiin Aniga haddii maaragtay arrimaha xaggaasa iyo Puntland iyo hadday tahay maaragtay dhinaca kale, garaadadu shir bay ka qabtaan, iyagoo isku jira bay ka qabtaan, waxay ra'yigoodana kasoo jeediyaan. Marka aniga arrintaas weli anigu waxaan rabaa inaan hadalkaa hubiyo, anigana taasaan hadda Geeljiraa ku raacsan in hadalkaas.
Waa sahlaan mid dhahay sahlaan ii adigana Cusmaan sahlaan adigana sahlaan mid dhahay.
Dadka kale asiina hadalka balsuga maxaa weeyaan meeyay imaaday.
Garyaqaanow, Garyaqaanow, arrinkaas adigu kusoo marsiin waaba lagu
Ninka Sahlaan, ana xaquuqdeeda ma ilaalisid, dad kale waa ilaalisaa.
Adiga maanta dhabaadaysa maxaa hadleen shaakaali dadka cusma siinaa mise?
Ha inaan dhamaysto xaq ma nin baa igu qabsaday.
Haye, dhameyso, dhameyso.
Mise waa kuu daaya walaal, ana hadalladii aad kuguma socdaan, mid kugu socdaan kuu daynaysaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku dhameyso de ma dhameysanaya.
Dhamayso, dhamayso garaad. Garyaqaan
Qofka hadalka ku socdaan bay qaadataa. Hadalka aan ku ma saara doodan ma awoodi kartid walaale, waa inaad awoodi kartid haddii xataa midii door ku yimaado oo Somaliland kaala hadlaya, waa inaad dood baad haysaa. Laakiin adiga waxaad jeceshahay, waxaa jecelahay hala dhaqo, haddaan la odhan qofka waad dhibsanaysaa. Marka caadi weeye.
Sayra waa dictatorship. Sayra, stop dictating. Garyaqaan ku soco. It's okay.
Maya, gariiqa maanta dhammaanka kusoo noqon ka waday maya shaakaal dadka cusub siin lahay, laakiin chance haddii kale ka faa'iidayso ku soco, haye, waa caadi weeyaan.
Halka kelmada aan ku dhihi lahaa waxaa weeye
Waxa la xamilay, maxaa la xamilay? Anuu maanta waa hadlayno, caadi weeyaan, hadalka muxuu iga taraa? Ku soco.
Maya, adiga waxaa kaa tilmaa, laakiin waxaad jeceshahay inaan dood qofku waxa dadku waa kala aragti, aragtiyo badan baa ku imanaya maadaama dood qabatid. Marka waa inaad qof walba tiisa u dayn kartid, kadib caadiga la isugu yimaado. Adiga midda kule aan ku siinaya waxa weeye, nimankan idoor qolkaaga ka mamnuuc, idoor qolkaaga yimo, waan kuu sabaynaya. Hadda hadalkan aad ina ku qaladay, wadada khaldan inoo ku dirtay iyo wadan iyo meel dar ina kaga tuurtay, waa hadalkii xalay Cabdillahi ina kula. Cabdillahi waa wiil yar ina la mid ah, halkan uu joogaa, jacaylkiisu ka sheekeeya.
Sister brother Cabdillahi ma odayga kala dhimaado baa dhahay waxyaalaha oo different, waxyaala warwareegaya oo SCC nidaam. Adiga maxaad Soomaaliya loo difaacda horta taaniya iyo wadan marka laga hadlo? Somehow adiga marmar difaacanta ma ogtahay? Because way jiraan dadka indhaha loo sheegay runta, dadka niikinaya calanka u niikinayay oo wadani ku heesayay, balaash ma u heesayeen?
Difaacayo wax Walaal, anigu waxaan
Yeah, indhaha fur.
You guys, markaas isdagaalaysiin.
Maya,
Take it easy.
Anigu waxaan kasoo horjeedaaba
Maya, there is people somehow isku sawiraya wadani, wadani ha noolaado.
Ayaan ku dhigay
Dad badan isku soo sawiray SSC ah. Way nagu jiraan dad SSC la shaqaysta wadani. Been maaha, waa run waaye.
Aan ku dhigay
It feels like that because today marka odaygu dhahayo qolooxun, maxaa lahaa afka qoloocan oo usoo dirayay, maxaa lahaa qoloc qoloc magaciis ma garanayo, if usoo diray wuxuu dhahay Isaaqa taabanin 20-ka cisho ay samaysanayaan xabad bahashooda doorashadooda. Waa kan codkoo shidaya tidhi hadda nin shidaya. What the heck? Maxaa noo duulduulaya?
Ninka Markay hadlaan noshid igana raalli hada nidaamiya aniga afka qabtay markaan hadlayay, chancena wuu waayey.
Oo Nidaamiya wuxuu ku dhacay khadka ka culus maanta. Nidaamiya khadka ka culus maanta, I think. Ku soco, ku soco, gariiqaan dhamayso.
Dee sababa keena waxaanan dhammayn karaynin. Adigana waxaad doonaysaa inaad ilaalisid qofkii hadlaba, ummadda Ilaahay hadlasa ee dhulkaa qof waliba wuxuu doono shubayo, dee kama dhammaan karno. Laakiin innaga waxaan rabnaa inaynu ka hadalno war siyaasadeenna iyo hoggaankeenna iyo nidaamkeenna muxuu waxaan ka yidhi. Laakiin haddaynu inta qof halkayna ku yimaado uuna yidhaahdo wadani wuu qurux badan yahay, alla wadani wuu qurux badan yahay, muxuu yidhi, dee ummadda afkoodii ma ilaalin karno. Laakiin innaga waa inaynu ku koobnaano dowladdii aynu dooranay iyo dadka ina metela maxay aaminsan yihiin, xaggee inoo wadaan, taasun baynu ka doodi karnaa. Laakiin ummaddan shacabka ah dee walaal ma ilaalin karno, doodoodana maba soo qaadan karno. Hadda anu halkan waxbaan kale cidna qaadan mayso, qofkii qaataa wuu ku wareeraya, sababtoo meel lama haysto ama iska hadhadlaya.
Marka eeg, ha isku mashquulin in qof hadlay, oday hadlay, mid calan isku buufiyey, mid jacaylkiisa ka sheekeeyey. Adiga waa inay arrintaada ku salaysnaato Khaatumo iyo matalaadeeda iyo waxay yidhaahdeen bis ku soco.
Iyo maxaad noo xiijisay? Ga raalli ahaada.
Waa ka codka dhegeysta, waa ka baxnay wixii hore nagada Xamar iyo waxaas waa ka odayga dhegeysto.
Maanaan soo dilayn. Waxa weeyaan calool la waardiyeeyo oo horgalnimo lagu waardiyeeyo iyo Waxa weeyaan meel u galo oo dowlad intuu u galo oo maamul u galo.
Sug, hadda bilaabaya. Sug, hadda bilaabaya. Anaa
Waxa weeyaan arrimihiisa iyo danihiisa ku maamusho ma aqbalan adeer. Waxaan SSC nimo ahayn, waxaan Khaatumanimo ahayn, waxaan dowladdeeda ahayn ma aqbalano.
Sug, hadda dhahaya tii kale.
Intaa waxaan kaga baxayaa arrimaha, Gobolka Sanaag.
Waa taas, hadda bilaabaya, dhegeysta.
Haddaan usoo jeesto beesha Isaaq, beesha Isaaq doorashay gelaysaa. Waxaan u malaynayaa waxaa u haray 44 cisho. 44-ka cisho, Isaaqow, waan idin nabadgelinaynaa. Ciidanadeedu la hadli mayso, wax dagaalaan laydinku soo qaadi maayo. Idinkuna Gurmadow iyo Muuse Biixi hawsha ay wadaan isha ku haya, kaabeynadiina gala, hawlihiina gala. Meeshaas waxa weeyaan doorashaa ka dhacaysa. Doorashadaas waxaa ku tartamaya Muuse Biixi, Ciro, ninka la yidhaahdo Faysal Calwaraabe, ururadan kale iyo.